Wuxuu garla'yahay muusiga la tumaayo ee moosbaaraha la yihahdo, moosbaaraha muusiga la yihahdo waa luuqda dumarka wey wax la tumayo. Intaa waa garla'aya hanka hoos oo dhigi maayo. Waa ereyo dumar calaacalaysa, qof dumar oo calaacalaysa. Wuxuu garla'yahay muusiga la tumaayo ee moosbaaraha la yihahdo, moosbaaraha muusiga la yihahdo waa luuqda dumarka wey wax la tumayo. Intaa waa garla'aya hanka hoos oo dhigi maayo, hamigayga ka dhigi maayo, habaleygu kari waaye war meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysa, wacan wanaagsan. Haddii kulankaaga ugu horeed soo boqto, waxaan kaa codsan inaad subscribe ii saarto, weliba ii share garaso, like saar. Markaad nuxurka hadal ka soo bogdan, fadlan imaam inaad ku kubantay caafimaad qabo. Wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto, ababaay wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ama maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u haysay hadalhaynta Daar Cali Sow iyo weliba Cawaale Aadan, taasoo xiisadiisu marba marka ka dambeysa hawada isku sii shareerayso. Markii uu weliba dhulka la gooyey Daar Cali Sow, welibana uu sheegay heesaha iyo waxyaabaha uu qaadaa inaan ahayn wax caadiya, uu iska hadlo iyo weliba hadalla aan munaasib ahayn, kuwaasoo baraha bulshada ay isu marinayeen maalmihii la soo dhaafay. Weliba Cawaale Aadan ayaa isaguna heesa soo qaadayay, kuwaas oo ay dadku qaar ku taageeranayeen Daar Cali Sow, sheegayeenna inuu Daar Cali Sow loola jeedo. Haddaba Daar Cali Sow ayaa eedeymahayo waxyaabaha uu dusha ka hubinayo aan kalaba jarayn, mar walbana soo qaadanaya, isagoo weliba howlo badan ka hadlaya, kuwaas oo uu baraha bulshada uu keenay. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada isticmaalo, kuwaas ayaa inimo dhan ay u qaadisay xaaladda iyo weliba xiisada ka aloosan labadaa qof, weliba Daar Cali Sow iyo Cawaale Aadan oo aad wada garanaysaan, fanaan da-weyne. Haddaba waxa ay ahayd saacadihii lasoo dhaafay markii codod badan oo lagu soo faafiyey, kuwaasoo uu Daar Cali Sow ku sheegayay inaanu cod iyo weliba waxyaabo kala toona aanu hayn, siduu hadalka u dhigay. Haddaba dadwka ka fel celinayay arrimahan ee weliba baraha bulshada sida weyn u haysatay, kuwaas oo kaga fel celinaya waxyaabaha ah waxa ay isku haystaan qof dumara ama waxa ay isku haystaan markii uu Daar Cali Sow xiriir la sameeyey gabadha Musaxiis, waa sida hadalka u dhigayaan dadyowga baraha bulshada saacadaha lasoo dhaafay, kuwaasoo hadalhayntooda aada u haysatay balse ka hadlaya arrimaha. Haddaba waa arrimo qoys ama arrimo family lagama hadlo, laakiin waxyaabaha ugu weyn ee baraha bulshada uu Daahir Cali Sow ku weerarayay ayaa ahayd inaanu cod hayn. Haddaba dadyo badan baa sheegayay inaanay arrintu ahayn gabadha, balse ay tahay markii laisku afdhaafay show Holan lagu qabanayay uu Daar Cali Sow doonayay inuu ka noqdo owner ama uu ka noqdo dadka looga daba fadhiisto ee showga isagu gacanta ku haynaya. Markii uu ku gacan saydhay, welina sheegay inaanu cidba u daba fadhiisan weligii waxyaabaha uu qabsanayo isagu, balse Daar Cali Sow ayaa taa ka jawaabay oo sheegay inaanay showgiisa isaga la-aantii aan waxba soconay markii uu qabsaday. Haddaba Daar Cali Sow iyo weliba dadyo fara badan oo kale ayaa baraha bulshada keenay Daar Cali Sow oo yiri mee waxyaabihii aad ku hadlaysay ahaa inaan showga ninkaasi qabsan karin, balse wuu qabsaday. Haddaba Daar Cali Sow ayaa cay iyo aflagaada hawada u mariyay Cawaale Aadan. Cawaale Aadan isaguna soo jawaabay oo sheegay in ay kala xishoodaan waxyaabaha aan munaasibka ahayna in aan la isula yimaado ama qurux badna buu yidhi, aynu kala xishoodna, dad waaweyn bayna, sida hadalka u dhigaya Cawaale Aadan. Haddaba ninka loo yaqaano Daahir Cali Sow ayaa isagu mayga qaatay kuna soo jawaabay waxyaabo fara badan oo hadda kilibada iyo qaar kaleba ah, isaga oo sheegay inaanu ka hadhin qofka ay hal mar isqaninaan ama ay isqabtaan, balse waxaad hayso iyo weliba xiniyahaaga aynu bal eegna ee inoo bilow dagaalka iyo halka uu ku biyo shubto. Ilaa haddana waa la ismari la-yahay, ciyaartu waa eber eber, iyadoo oo ay weliba aflagaadada iyo ujeedooyinka kale ee dadyooga kale ay sii faafinayaan ay taam beeshay. Weliba baraha bulshada ayaa saacadii lasoo dhaafay videoga xagga horaa kuwada dhegeysateen uu ku maagiyey Daar Cali Sow. Ninkaas ayaa uu haystay baraha bulshada iyadoo dadyo fara badan ay ka fal celinayeen arrinta, taasoo gilgishay maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ay ku kulanto, kuwaasoo mar walbana ay dadku u keenaan waxyaabaha dadka iyo xurgufaha ka dhexeeya, kuwaasoo kusoo faafiyay baraha bulshada, iyaga oo weliba magacyo kala duwan ay u bixiyaan arrimaha noocan oo kale.
Haddaba Daahir Cali Sow ayaa ilaa hadda jawaabihiisa sii wata, laakiin ninka loo yaqaano Cawaale Aadan ilaa hadda jawaabihiisu way yaryihiin. Aynu kala xishoono ayuu ugu jawaabay oo keliya.